Sawaariikh ma kusoo dhacaysa Somaliland? Ha, Gadar baa la weeraray maalintii tole, Iiraan la dhacaysay. Laakiin markaa Somaliland dhimanayaan, waa lasoo tuuraya, way dhacaysa. Xutiin baa tuuraysa, Iiraan baa tuuraysa, waana la dhimanaya. Laakiin dee dadka inta nool baa loo talinaya, way dhimanaysaa, inna waa loo talinaya. Marka dee dadkuna siyaasaddu mataqaana, in baa dhimanaysa, in baa dhimanaysa, inna way noolaanaysaa. Dunidana waa iska sidaas un.
Dadku hadday dhintaan waa dhimasho lama rabo, waa khasaare, faa'iido lama faa'iidine.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bal ka war Xuutiyiintii Talaabiib garaacayay ayaa maanta Hargeysa handadaad u dirayaan, dhahayaan: "War ummadda Soomaaliya mahadaha ka tuurine, haddaad geentaan Yahuud, ogaada dhulka Somaliland hadda sheegsheegaysaan inaan dhulka ku darayno. Talaabiibon intaas kilomitir noo jirto aan dhagaha ku dhufanine, adinka maba loo dahayba, kuwa yaraayo ku filanba." Ciro halkaasi jahware wuxuu bilaabay inuu garaaco Yahuudi, tara war isoo gaaro, waa handadaada igu bilaawato oo waxaan u baahnaa in la difaaco, garabaan u baahanaa saldhig la boobsiiyo. Nimankii ayagaba iska celin waa gantaalaha guud xaafadooda kusoo dhici waa iska celin waay, maday ku difaaci karaan? Shacabka reer Soomaaliya waxay taagan yihiin: war awalba ayagu kuwaas naxariis lahayn. Heshiiskaana waxaa ku jiro in Falastiiniyiinta loo soo raro dhulka Somaliland, dhinaca Sanaag iyo Sool iyo dhinacaan lasoo dejiyo rabaan, ayagoo maamulka Waqooyi Bari meeshaasna awood badan ku leeyahay.
Day.
Abti, nin weyne waa ku salaamaya.
Ah, Suldaan Saalax, soo dhow, waa ku salaamnay, soo dhow.
Maraykanka iyo Yuhuuddu wixii dhimanayo.
Abti, laakiin xalay qolka waana laga tuuray, abti, maxaa khaldan?
Anigo qolka anaa keliya haye, war yaa idinka tuuray? Aniga baa armika dadka dhan waa ka wada qaaday.
War ninkaasi nin weyn dee ninkaasi sandalada dhan isagaa matala.
Markii mudaharaadkii ugu bilaabmay adminka keliya baa haysta 10 qof ka badan baa
Ninkaasi waa afhayeenka sandalada, marka xubinimadiisa ayaa lagu ciyaaray xasaanadiisa. Waa ku
Waa Suldaan Saalax. Suldaan Saalax, caaqilka meesha aan kusoo casuumaa, caaqilka wixii su'aal ah oo iyadoon meeg ahayn, iyadoon cay ahayn, iyadoon faan ahayn, ninkan saaxiib baan nahay, qolkaan aan kusoo dhaweeya. Wixii su'aala ah oo siyaasadiisa ah oo wixiisa ah, Liibaan Cali Cadaala.
Liibaan ma aqaani, barasho wanaagsan. Waa xaw kasoo jeeda maamulkee?
Waa Somaliland.
Ma waxaada garan falanqeeyay dhihi jiray dowladda kudaafad bay dhex fadhiisataa.
War toos buu yaqaanaaye, waa caaqil kiiskawaal.
Walla iga tahay, walla iga tahay, bilay tala ma aqaani way.
Liibaan Cadaala ciro kursiga saaray ee Garxajis mideeyey ee falanqeeyaha ahaa ee caanka ahaa badan garanay.
Aye, ka socdo, waa nin Soomaaliyuna ka socdo.
Walla iga tahay, bilay tala ma Liibaan Cadaan hadduu maamulka Somaliland kasoo jeedo waa kusoo dhaweynayaa. Dee waa wiil aan deris nahay, laandheera ah weeye. Liibaan uu barasho wanaagsan adeer. Wallahi ma aqaani, way caawo, wallahi, wallahi.
Waa falanqeeya, waa siyaasi weyn oo falanqeeya waayahay. Ku soco oo bal ma ka weydiinaysaa waxan hadda socda, heshiiska ha noqoto, Geeska Afrika ha noqoto, sida wax u socdaan, wax su'aala ma ka weydiinaysaa? Wuu kaaga warrami karaa.
In adeer dee maya, horta isna wuxuu kasoo jeedaa maamulka Waqooyi Galbeed, anna maamulka Waqooyi Bari. Marka iskaashiga iyaga iyo sida ganacsi noo dhex mari kara waa ka wareysan karaa, laakin de wax kale kama wareysan karo.
Siyaasadda socota, siyaasadda socota, siyaasadda socota.
Siyaasadda xagee?
Siyaasadda hadda socotay Geeska Afrika ka socota hadda, mayaa siyaasadda socon?
Geeska Geeska Afrika Xasan Sheekh Maxamuud labada nagu matalaa Geeska Afrika.
Sultan,
Marka maxaan iska weydiin? Laba maamul baanu nahay. Geeska Afrika maxaa naga yaala?
Waaya, haddaba muurgala adna fahmi doontaa in yar. Waaya, muurgala Sultaano. Salaam calaykum.
Ma fahansan wixii ah.
Kiiskawaal baad wadaa, kiiskawaal.
Maya.
Waaya, baasha kusoo noqo.
Wallahi Afrika ma wada gacli.
Waar mudaharaadkii marka qiyaamo waday dee.
Baasha kusoo noqo. Baasha kusoo noqo.
Ay, maya, waa sax weeye, waxa weeye hala qab wuu la qabsanayaa.
Way hala yaabin, hala yaabin.
Ha, ninkaasna waa uu garanayaa, wuu ilowsan yahay. Hadda intii Musabixi haystay buu ninkaani shidnaayo YouTube. Aniga laftigeygu waa waayay ayaan dhexe. Awal aad baan ugu xirnaa Liibaan, aad baan ugu xirnaa, habeen walba waa fiirsan. Maya, dee waa waxa la shidnaanshaha iyo mudaharaadku waa isla mida.
Maalinba qolada qolay u shidanta waa berigaan lahaa madaafiicda ka daayo dagaalkeedu kula jiray. Xasina mar bay u shidnayd, maantana reere kale
Wallaahi, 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 Liibaan intaana hadda isbaran baan
Maalinba reer bay u shidanta, idaacaddu waa camiran.
Horta ikaadi baan dhegeysta. Anigu Liibaan su'aalaha kugu qaatay baan kuu sheegaya hadda. Aniga wax kasta waa su'aalaha aan kugu qaatay aad sida raganimada looga jawaabtay, weliba adoo qolka caaqil markaad ka hadli jirtay baan hoos kaa dhegeysan jiray. Maxay tahay su'aashaasi? Maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi Liibaanow, marka habara washay soo fuusho, ninkaagii qabeeladsaha, ninkaagii Muuse Bixi riday, ninkaagii Somaliland burburiyey, toos ba war anigu nin war qabyaalad qabiil baa i waday.
Buu yidhahdaa 30 sannadood baan anoo Garxajisa aan kursiga ka maqnaa, qabi inaan Garxajis kursiga helaan rabay, Garxajisna kursiga waa fuulay, intaasaan faa'iiday, laakiin ninka fuulay waa maqa. Dee macnihii su-aashii nin wax qarinayo nin, wallahi bilaahi, qofka hadalka waa loo dhashaayo sida qofka wax loo qanciyo, yani hadalkii
Ninkaasi maasha Allah halgan buu soo galay, halgan buu galay.
Isaaq
Habar Yoonis baa Liibaan abti.
Xaqiiqadii u qancinayo oo adeer anigu waa qabiil qabiyaalad baan uga tuuray buu kuleeyahay Musabix, qabiyaalad oo reerkaygaan la rabay, Garxajis baan la rabay, waxaana igu kalifay 30 sannadood baa kursiga aanan fuulin, waa laygu caayay inugumeed baa tahay, sidanaad tahay, sidanaad tahay, taas waay baa igu kaliftay Garxajisnimadii. Maa hadda mar dambe la odhanaya Garxajis kursiga maa fuulin? Maya.
Dee waa runtiis wallahi waa
Laakiin ninkan fuulay waa bakti buu yidhi, ninkan ninkeenu mudnay ma.
Abti, su-aal Liibaan, su'aal
Anigu Liibaan laftiisa in loo dhiibo baan Liibaan in loo dhiibaan jeclaa Liibaan in loo dhiibo.
Ah, waad weydiin kartaa, ha, su-aal bilaa mudaharaada.
Liibano Liibano, maya, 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 abti, yani dee Liibaan anu hadda Liibaan waa nin kalo followers badan baa haystaa, waa nin caana. Liibano, su-aal baan ku weydiinayaa, naadir, maadaama ninka xilkiisa tahay, dee xilkeena ku fadhiistay, adigu jabhadda Gacan Libaax berigan ku jirtay buurta gashay?
Lagama asaasmay ee ka
Waa ninkii abaabulay.
Waar anigu London dad laguma layo, waa sharci darree wada. Anigu nin London degan baanay, dembina kama qayb gelin.
Waa sax, ma ina ka daa arrintaas. Fiiri, fiiri Liibanow, in adeer niyo aniga khatar baa ii muuqata, in adeerow fiiri, waxaani Hargeysa iyo Berbere keliya ku ekaan mayso, maca Laascaano, maca Boosaaso, maca Garowe, intaas Xuutiyiintan iyo Eeraan hadday xanaaqaan gantaalahoodu dee Soomaali ma kala yaqaanin, ma garatay? Maraykan iyo Yuhuudna ma kala jecla wixii meesha ku dhinta. Iyagu waxay rabaan inay marinkaas maaragtay ay ilaashadaan bay rabaan, soomada garan, oo Geeska Afrika ilaa iyo Carabta iyo halkaa inay meeshaa ka maamulaan bay rabaan, ma garatay? Marka niyahow, maxaa dan ah oo Soomaalida ugu jidha haddaana Somaliland baxtaa odhan? Maxaa danoo inoo ku jidha? Khasaarada iyo faa'iidada teebaa badan? In adeer arrintaa dul istaag. Wuxuu hadday khasaarada badan tahayna waa la iska daynaya.
Waar Somaliland Waar Somaliland waa 6.5 million. Haddii saarikh soo dhaco oo afar qof oo Isaaqoo Berbere jooga ku dhaco, afartaba kaneecaa disha oo ay inta kale noolaato. Markaa dhimashadan aad ka baqanaysaan maxay tahay? Wuu soo dhacay.
Haddii Dekeda Berbera iyo aeroboorka labadaasay beegsanayaane, hadday badda ku daraan maxaad ku noolaanaysaan?
Ma waxa markaba waxa dhisaya Israa'iil iyo Maraykan, iyagaa dambiga.
Waa la taabo haye ku soo haye.
Niyo horta Bashiro, reer Puntland baa ti soo maaha?
Ha.
Niyo horta reer Puntland siyaasadda siday wax u socdaan, nin weynow, wallaahi bilaahi tallaahi, marka run laga hadlo, qaabkan wax u socdaani reer Puntland haddiiba ay hirgasho sidan hadda ay wax u hurgmayaan, waa cidda ugu aayaa xun Soomaali, waana xaqiiqatan wey.
Reer Puntland baa.
Waayo?
Waa kuu sababeynaya sababta. Horta maamulka Puntland la yidhaahdaaye, dee geopolitic markaan eegno, yani sida xuduudaha board markaan eegno, nimankaas Soomaaliya Itaaliya wax la yidhahday raacsan yihiin. Haddii Hawiye maanta intuu intisayr la goosto Soomaali halkaa uu kaga dhawaaqo, uu yidhaahdo annagaaba u madaxa Soomaali Itaaliya, hadda xuduudka Garowe in lasoo xidhay noqonaysaa. Dhinacan kalena dee ilaa Nugaal iyo Garowaba haddii safgarada siyaasadeed la gaadho, hoos bay soo gelayaanoo ilaa iyo Ceelaayo iyo Qow iyo meesha la yihahdo iyo weliba Garowe barhkeeduna hoos bay soo gelaysaayo, waxay noqonaysaa waryana isku safaadin Gaalkacyo dhinaceediinana macquul maaha.
Khayr qabo adaa ku haysta abti, nin weynow, abti, Hurmuud ninka yidhahda gacmaha ka xidh.
Gaalkacyo Horme waa caadi. Gaalkacyo meesha la yidhahdaana.
War waa gabar waay, gabar Hawiyaa wey.
Niyada inaad gabdhaha waxay caaytabaya lama eege. Gaalkacyo meesha la yidhaahdaana dee macquul maaha. Gaalkacyo reer Puntlandka degan ama beesha Majarteena degani haddii wax isbedelaan in la yidhahdo waa laga soo geynayaayo, Gaalkacyaa laga soo jaraya dadka degan xaggaas, oo hadday xuduud noqoto iyo hadday arrimo qabaa'ila noqotoba. Marka niyo Puntland hawl adag baa u taallo, dee waa go'nayna kuma dhawaaqi karaanoo qaabay u go'ayaan anu maba garanaya, ma Boosaaso keliya go'aas iyo Garowe haafkeeda. Marka Puntland waxay ugu badisaa qaabkan confederalka ama waxaa leeyahay federalismka ee ay 4.5 ku cunayaan.
Maya, anigu horta su-aal baan idin weydiinayaa. Nolosha Laascaanood iyo qadiyadda uu Dhulbahanta iib geynaya, matu uu ku noolaado qadadoona mise ku xumeeba Isaaq ku xumee
Waa shigiyey.
Horta isug isug.
Khayr qabe.
Maya, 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 ninkaas anaa wax ka oranaya.
Aan dhameeyo. Intaa yaraan dhameeyo, intaa yaraan dhameeyo. Eeg.
Haye, dhame, waa kugu xigaa, haye.
Eeg, annagu markaanu Hargeysa joogno waa qadee. Marka Muuse Biixi fadhiyey, Isaaq waa carareen, waxaa lala shiray Fiqi iyo kooxda. Waa kuraasta waa idin saarayna, waa kuwa baybayadii Puntlandna soo weeraray. Haddana maanta Puntland waa walaalahayo, waa isdhudhukarayna. Eeg, siyaasadayda qadadii baa gashay, laakiin waxaad moodaa jihada, yani especially Dhulbahantan carabka ku dhuftee, Siyaasadoodu inay salaysantahay ku jiqsi, Majeerteen ku jiqsi, Isaaq ku jiqsi, Cali ku jiqsi. Dee siyaasaddu maaha ku jiqsi. Siyaasaddu waxa weeye anigu maxaan rabaa, maxaa ii dana, maxaa inaan qadeeyma doonaya, dekada ma dhisanaya, madaarna ma dhisanaya, adduun kale ma dhisanaya. Eeg, laakiin ninka Majeerteen isaga ku jiqsi maaha, isagu waa qado, waa survival, inuu survival garoobo, qado sameeyo oo nolol sameeyo, lacag sameeyo. Marka cadow joogtaa ma laha. Eeg, cadow joogtaa ma laha. Waa ninkii shalay baybayada nalagu soo horgufayey, Siwaaqroon, Casaka ka kale, jabhad kale, heblaayo kale nagu horgufayay, halkaa ka daawanay.
Xasuusne.
Haye, ma isa salaanay, anigu taa odhan maaye. Eeg, ayaana haddana maanta haddana Somaliland waa la jebiyey.
Maya.
Eeg, iyar aan dhameeyo, intaa yar aan dhameeyo.
Ay.
Ma adiga kuma jeedo sideedaba, dee anigu waxa in general ideology aan falanqeeya, adiga shakhsiyan kuma weerarayo. Waxay jabiyeen ciidankii Somaliland, waayahay, Lascaanood way ka qaadeen idinkoo wada socdo dabcan, libintaba idinkaana siiyo, laakiin ciidankoodii way jireen, way yimaadeen. Miyaanu habeenna nidhi Puntland waa tii idin jabisay, waa Siwaaqroon, waa ciidamadii yimi? Maya, waanu nidhi madaxweyne weliba kursigii in la salaano oo salaan la siiyo ujanar janaraal noqdaan u diyaarinay, oo Nairobi loogu shiriyo xildhibaanada, budgetkii dekeda Berberana Dani lagu sharaxo, oo xildhibaanada waqooyiga lacagta uu bixinayo Dani maaha taanu bixinayna ka badan oo dhabal baa la saaraya. Eeg, siyaasaddu ma laha nacayb, waa islaynay, waa dilay, waa samaynay, waa dhaqaaqnay, wayna jabiyeen ma laha. Waa today, how can I survive and move forward, xaggeen maanta u soconaya? Horta markaa Dhulbahanti gebigoodiiba waxaan idin leeyahay hal qodob siyaan idin siinayaa, ku saleeya say Lascaanood u noolaanayso, halkay gashana gala.
Exactly, you're right. Exactly, you're right.
Israa'iil hadday gasho gala.
Maya niyahow, Aniga su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, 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 Maya.
Inaad sug.
Arrintii Puntland baan ka jawaabayaa, khayr qabow.
Horta sug, may Liibaan, may Bashiirow sug. Bashiirow, inaad sug, may Bashiirow sug.
Maya,
Baashi Baashi sugdi, maanta waa hadlaysay Baashi.
War waa qaadanaysaa, sug inaad Inaa horta one minute, one minute. Horta Liibaanow, inaad yarow, anuu caqabadaha eeg, anigu waxaan taabtaa boogaha caqabadaha ee dhici kara baan taabtaa. Anigu hadda markaan nin Dhulbahanta ahay, waa kuu sheegay, war one iyo two iyo three option baan leeyahay. Kaadh uu qoosim la yidhahda baan maanta xoqon karaa oo ku noolaan karaa oo meeshaan raba wax way ku tegi karaa oo anigu aan shalay Hadday dhegeysi
Way halkaas su'aal kaa weydiinaya. Hadday maanta, sug, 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 hadday maanta dantaadu tay kaadh waqooyi, miyaad ilaabi kartaa dagaalkii dhacay? Ila anagu waanu ilownay, ma jeertantuu noo geystay.
Ogaada horta halkaa eeg halkaas
May, horta dhahda waaba su'aal caadi aan ku weydiinayo, maaha channel meeshan. Eeg, meeshani garow, meeshani maaha Khaatumo, inagu ma xukunno, inagu waa media saraynu joognaa.
Ah, maya.
Adigu shakhsiyan baan ku leeyahay, miyaad ilaabi kartaad odhan kartaa maanta Somaliland haddiiba la ictiraafay dowlad buuxda noqoto, war intaydana aan ku darsadoon jeexayga qaato, halka ugu weyn baan ka helayaa Xamartan, maxay iga galay aniga?
Waaye.
Ma odhan karo ninka Dhulbahantay. Mana ma samayn karo.
Ma maya ukaad Ha, maya, ukaad inaadeerow, su-aasha horta haddaan ku dul istaago, horta Xamar oo waxa weeye intaasoo meel jirta, sababta aan u tegay laba option bay ahayd. Laba option waxa weeye taladayda Soomaali federaal bay noqotay, reer walbana meel buu ootay, inaan anigu waxayga ooto oo aan ku qadeeyo, Soomaalina wixii aan isku keeni karo isku keeno, waa optionkaygu taasi ahaa. Haddii marka yacni waxaan ka hadlaya aniga taabanaya waxa weeye, haddii maanta ay noqoto Soomaali inay kala goodo, Hawiyana intiisa muufaysto oo uu intiisa waxa weeye dowlad ugu dhawaaqo oo uu yidhaahdo waxa weeye Soomaali kala tagta, idinkuna Yuhuudiina aad iskala joogtaan, anigu waad ogtahay dee markii waqooyigii la yimaado dad iyo deegaan iyo tira ahaan iyo sidaynu u wada degnaba waa muhiimad weyn weyn bay waxa weeye wax walba meesha ka yimaada anu saameyn ku leeyahay. Anigu markaya adigu dhiil baan wada geli karnaa 50 iyo 50 oo dowlad baan kala qaybsan karnaa. Arrintaasi waa arrin cid diidi kartaana ma jirto, mana diidi karta, sankaad kaga tolanta. Arrinta meesha taallaa marka waxa weeye maamulka Puntlandow Soomaaliya Itaaliya ku taallaa aanu leeyahay, yani waa caqabadaha iman kara. Dowladda Hawiye ku dhawaaqay waa ilaa Burtinle iyo Gaalkacyo is wada socdo oo intaasoo dhan iyagaa iskale, waa xaqiiqa marka laga hadlo. Xaggana anigu markaan 50 kontonkeyga qaato, dowladeydu de ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Qowbay tegaysaa. Qofka reer Puntlandka maxaa u dana? Inaad waa su-aal meesha taalla aan laga gabanaynin. Waxaa timi wixii dhintay ma ilaawi kartaa? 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 Wixii dhintay idinkuna inaad horta u kaad su-aasha dadka dhintaa uga jawaabaya. Libaanow, dadku inaadeer meesha la yidhahdo Rwanda 3 5 milyan oo qof bay iska dileen, dhowr milyan oo reer Xisaa qabaan dileen, aniga dad baa leega laayay. Gefka iyo gardaraduna adigu kaa yimi. Deegaanka maanta aan haystana dowlad iyo calan baa aniga ii dhisan, adigana mid baa kuu dhisan. War wax aynu ku wada noolaana wen weyn la yidhaahdo Israa'iil ha noqotee, de waa wax miiska saar. Aqliga annaga ka talinaa, kama hadlano yaa dilay iyo yaa islaayay. Caawa hadduu reer saaqalkaa intuu miiska soo galo, dowladdana dhulka soo dhigo, waxa weeye wixii meeshaa ka dhacay oo khalad ahaana uu waxa weeye baasheedana ka bixiyo, kontonkaygana qaato, kontonkiisana qaato, empower garayno, waxa weeye laba maamuloo wada siman aan wada dhaqano, wax iskugu darsano. Hata in adeeru dee gaala maaha, waa dad Muslim oo Soomaaliya wada degan oo dhulku naga dhexeeyo. Arrintaasna waa saas.
Nidaamkii Puntlandna iyadana wax la dhigsatana.
Inaadeer Puntland, anaa mid kuu sheegay, inaadeer Puntland deegaanka kama talin karto. Wax la yidhahda 98 98kiina waa khaldanay oo khalad siyaasi weyn baan gala oo qabyaaladaysan. Inaad dhegeyso, khalad siyaasiya oo qabyaaladaysan baan gala. Khaladka siyaasiga ee qabyaaladaysanna wuxuu dhaxal siiyey dadkayagii inay ay power yeelan kari waayaan, oo wixii reer Isxaaq meesha keenayna ay ku empower garayn kari waayaan, oo nidaamkoodii iyo codkoodii iyo dowladnimadoodii iyo cududoodii iyo caqligeedu uu kala qaybsamo, oo qaybna Garowe fadhiisato, qaybna Laascaanood. Arrintaasi dhibaato weyn bay annaga noo geysatay. Marka waxaa la yidhaahda Garowe iyo arrin qabyaalada wax lagu qaybsado daarudiisama iyo inaadeer mataal Soomaali federaal ahaata oo maamulkaygaa haysta oo halkaa iga shaqeeya, mise la kala gooyo la kala yaa. Haddii la kala goodanteedaan waan aqaanaa, laakiin Garowe iyo nimankaa Majeerteena inaadeer ismaba qaadi karna, mana isfahmi karnaba. Aan runtaa sheegaya, niman aan isfahmi karno isku siyaasadna maba nihinba, isku degaana may degaan nagama dhexeeyo. Waan islaamaya.
Horta Khayr qabow, horta khayr qabow, siyaasad kama aadan hadlin.
Aad iyo aad. Wargaraadkii baa soo galay. Garaadkii wargaraad Sayid Cali soo dhawow, garaad Sayid Cali soo dhawow, bigi. Bigi adeer soo dhawow, bigi waay. Soo dhawaad.
War soo Dhawaada qolkana, shaashadana inoo garaaca, shaashadda hala garaaco meesha tan iyo
Bal gabadhan fahma D5 fahma soo dhawow.
Liibaan baan su'aal weydiinaya iyo
Ah, maya, sugaan intaas
War waan salaamaya nin weyna, waa ku salaamaya garaad.
Sayid Cali aad baan ku salaamay.
Inaad waa dhawaayaan, waan idin salaamayaa.
Waayo, bal ninkaa odayga u saaran yahay muxuu Maxamed u qoran tahay, maxaa ku qoran? Mubaarak oo ku socon bal.
War ninka la yidhaahdo nin weynow, habeen walba inta laygu dultunto baa haddana hadalka la ii diidaa, maxay tahay inaad ero?
Bashiyo waad soo noqonaysa.
Kuwii caawa dhan hadlayay maxaa kugu dhacay? Waaba ku noqon.
War maya, nin baa dee inta soo dhex galay xalayna saas kale usoo dhex galay.
Xagee aad uraa xalay?
Wuxuu leeyahay Puntland ma noolaan kadho, ma garata? Arrintaasaa rabaa
Maya, ma noolaan kadha ma odhan. Ku darsigii aan wax la dhisanay baa khalad ahayd buu yidhi.
Adu malaha waad ka maqnayde. Wuxuu yidhi Soomaaliya hadday kala go'do buu yidhi, oo koonfurna inteedaa goosato, waqooyina inteeda ay goostaan.
Uu yidhi Uu yidhi iyo ka soco, iska caadi.
Ha, Puntland khatar bay ku jiraan.
Puntland baa ugu ayaan daran.
Marka waxaan tusayaa khatar bay ku jiraan.
Puntland baa ugu ayaan daran.
Marka waxaan tusayaa Puntland inay laba dekedood leedahay, inay ayraboorro waaweyn leedahay, in haddii Soomaaliya kala tagto ay iyadu keligeed noolaan kadho. Soomaadan garan? Siyaasadna inaan cidi ka barin, inaan cidi ka badin, inay maaragtay reer waqooyina la heshiin kadho, koonfurna la heshiin kadho, adduunkana la heshiin kadho. Oo waad aragtay iyadoo maamul goboleeda yay Maraykanka uu maaragtay ay mataqaanaa ay heshiis la yihiin.
War ma war anaga War anagaa kuniliya durbaan xidho siriyo durbaan tumaday weeyaan.
Oo Imaaraadka heshiis la yihiin.
Anagaa kule Puntland waa jirtaa, bad bay leedahay, laba dekedood bay leedahay, laba airport bay leedahay. Puntland waa wax jiro oo muuqanaya.
Maya, ninkan waxaan la yaabana habeen walba inta soo gala oranaya ma aragtay Puntland waa baaba'aysa haddii koonfurna halkaas ay istaagto, waqooyina halkaa istaagto.
Inaad baaba'asaa kuma dhigin. War been hayga
In adeer cadiifad lagama hadlo meeshaan, siyaasad baa lagu falaqeeyaa.
Ma inaad Waaye Bashiirow, nin reer Gaalkacyo Puntland ma ka tirsantahay inaadeer?
Day day. Meeshaan inaan anigu
May su'aal loo sir fiican baa kugu reer Gaalkacyo soo shacab Puntland oo reer Gaalkacyood oo Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacyood oo Cumar Maxamuud oo reer Puntland soo Gaalkacyo ma degana?
Hadday degan yihiin waayo waaba aasaaskii Puntland weeye.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. War Hawiye hadduu dowlad ku dhaqaaqayo, waa ognahay kaarka uu xoqonayo waa Soomaali Italia. Adiguna Soomaali Italia inaad ka tirsan.
Kaarka aad sheegaysa yuu u xoqonayaa? Kaarka annagaa xoqna, Hawiye annagaa siyaasadda barnay.
De mafaankii baan ka sheekay wareede.
Hawiye annagaa siyaasadda barnay, walaale.
Horta Baashow, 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 fahan lacala hadiiba Soomaali kala go'do oo Soomaaliba ay kala tagto, laba Soomaali baa kala tegaysa, saddex Soomaali ma kala tegayso.
Kaarkana annagaa xoqana. kala tagto,
Soomaali Italian iyo Soomaali British baa kala tegaya hadiiba lacala ay
Annagu ma naqaan Soomaali Italiana, ma naqaan Soomaali day.
Hadda baste annana Soomaali British ma naqaan.
Annagu waxaan naqaan Annaga fiiri, annagu isku tashi baan naqaanaa.
Annaguna Soomaali British haddaba ma naqaan weliga, waqooyi bari baanu ahaynaa.
Fiiri, Isku tashi baan annagu naqaanaa. Dekedayaha hadda fiiri, aeroboortka Gaalkacyo Minnesotadan dad joogaa dhisaya, soo aan garan? Minnesotadan $10 milyan baan u diyaarinay hadda inaan ku dhisno aeroboortka, soo aan garan? Oo aeroboort cargo oo caalamiya ka dhigno.
Bashiirow, in adeerow kaarka qabyaalada iyo federalismkaad ku nooshahay hamoodi inaad siyaasiya
Way su'aalaheenu waan kusoo noqonaa inaad ikaadi Baashow.
Maya, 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 maya.
Baashow, raalli ahow, Baashow, Baashow, raalli ahow.
Federaalku asagoo burburay Annagaa calanka Muqdisho ka taagnay.
Inaad Baashow raalli ahow, Baashow. Baashow. Niyo Baashow, niyo naga daa, niyo da inaad dhibtay faanka waxaa naga daa meesha anaga naga qaribin.
Soo aan garan?
Raalli ahow baan ku bes.
Salaamu calaykum.
Baashaas ayaa dhan soo dhowo ninkaa Mubaarigow.
Naga daaya ha ka dhigina muranka hartiyada.
Liibaan waxaad weydiinaysaa.
Liibanow, habrowda waa ku salaamaya mar koowaad, mar labaadka laba su-aalood baan qabaa. Laba su-aaloodba waxa weeye waxay ku kooban tahay hawshan imika ah. Liibanow, habeenkii dhaweyt hole ee hawshu dhacdee Netanyahu Maraykanka tegey, videogii ugu horreeyey soo dhigay markuu Trump hadlayo, xidhiirka waxaa la weydiiyey isaga iyo Netanyahu baa la weydiiyey.
Deedna wuxuu yihi Netanyahu waa madaxweyne, wuxuu yihi waa ra-iisul wasaare xilli dagaal, waana nin adag buu yihi, nin aan isaga ahayna kama baxayn. Haddaanu isagu aanu ra-iisul wasaare ka ahayn Israa'iil, Israa'iil may jirteen maanta buu yihi. Isaga iyo dad kale oo waa inaydaan weli lama yaqaano buu yihi, ma garata, weli lama yaqaano, laakiin waa big statement wey buu yihi. Marka anyway, halkaa inuu Somaliland ka hadlay oo inaad videoga daawatay baan malaynaya. Netanyahu waxay saarantahay X-kiisa, big statement wey buu isagii dad badan way la dhibaatoonayaan buu ma garatay. Marka weli ma taqaanaan buu, laakiin waa statement weyn oo imika laga sheekeynayo buu. Ereygaas, hadalkaas sidaad u fahantay, insha Allah inaad i yara falanqaysaan doonayaa inuu inagayna jeeday iyo wixii inuu mainly ahaa. Waad ii kala cadaynaysaa haddii Ilaha idhaahdo qaybtaada point of view-ga.
Isaga samaanayo.
Yar Liibanow, aan ku dhameeyo. Su-aasha labaad baan ku raacinayaa waxa weeye Habrudaag, marna niman maadeeraan nahay, marna Habrudaag bay nahay inagu immigrants kule, anu xoog baan ku garanaya. Niyow, dalka inta badan inagu Somaliland markay joogno bari iyo galbeed uman inta badan ka dhisnaa. Berigii dhawey toole ee Muuse ee Tolaay uu yidhi mooyaane, miyaad iska sidaasaad u garxajisnaanaysaayo weli berigaasaad wax kasoo dhisaysaa mise Liibanow dee nimankeena reer Hargeysa, markaan reer Hargeysa leeyana cidda dee ah waad garanaysaa, nimankeena meesha waan ku dulmanay kolba saynu bari u dhisanay iyo inta badan bari iyo galbeede, maxaa qorshahaaga? Ilaan meesha way soo xidhmasaayo.
Ciro qorshihiisa wuu soo baxay. Reer Waqooyi Bari Soomaaliyana maanta ummadda Soomaaliya baal dahabay kaga jiraan, waxayna ku dadaalayaan midnimada Soomaaliya. Wuxuu Gara Jaamac Garda Cali sheegaya waaye in SSC Khaatumo u taagan tahay in ilaaliso midnimada Soomaaliya, goonogoosadkana markasta ka diido in ay mar labaad Laascaanood imaadaan ee maamulka Waqooyi Bari gacan ku dhigaan. Macnaha waxaa laisku haya waxay tahay siyaasadda Geeska Afrika ayay rabaan inay nimankan qabsadaan. Wadamo badan Afrikaan waa soo qabsadeen Yahuudda, Somalilandna ka bilaabaayo. Qorshaha Somaliland muddo soo socday, weligoodna way la shaqaysan jireen, laakiin siyaasadda oo Geeska Afrika ayaa waxay isku bedelaysaa in meeshii Imaaraadka iyo dekedahan uu qabtay, ogow dowladaha Imaaraadka lagu leeyahay dekada Kismaayo, dekada Boosaaso iyo dekadaha dhan ay gacanta ku hayaan, magacay ka yihiin Imaaraad maahane Koofi Gaab ayaa dhaqaalaha iyo wax dhan ayadaa samaysatay, sababta magaca dowladda Carabay ku qabsanaysaa. Sidaa darteed meeshan waa la kala shaqaysanao safrono, waxna garo waxna gadawa. Marka haddii maanta Somaliland ay imaadaanna, nimanka Xuutiyiinta way dhaar kulul ay bixiyeen, waana loo digay shacabkaas meeshaas ku nool, hadhow wixii ka imaadana adinka cawaaqibta qaadaysaa layidhi. Marka haddii misleeda marka Somaliland maanta intay aqoonsi raadinaysay inay maanta halis nafsadeeda ku raadsatay, halis inay faraha la gashay, ay soo barakici doonaan, mashaakil waa la geli doonaan. Xasana dalkii inuu dagaal geliyey asiga dana ugu jirto in lala xisaabtamo ma rabo. Waxaanu dhaqaale uu sameeyey iyo haddii waxa leeyahay man ayna laka haada, waxaanu dhaqaale intay ka keentaa laleeyahay, waxaanu dhaqaale 10-ka ninoo Afrika ugu taajirsanaa gashee, walaalow aabaha taajir mayno macallin ahaaye, adi intay ka keenta? Adina simada iskuulka dhigi jirtee, bishi xitaa haddaa ku shaqaysata $2,000, $3,000 ka dhig, haddaa ku shaqaysa xitaa, waxaanu malaayiin doolar intay ka keenteen? Ummadda Soomaaliya hantideeda yaa jeebka lagu shubtay, canshuurta dalka ayay qoys u dhacdaa. Marka dadku waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaade, dadka xitaa laba waqti la cuni jiray hadda hal waqtiyaa la cunaa, baahida cirkay gashay, wax la-aantii shirkadihii iyo dukaanihii waxa laga iibsan jiray waxay taagan yihiin anagaaba kirada nagu go'aysaaba, kiradii ayaaba nagu go'aysaaba. Madaxweyne Firdhiye markuu magaalada Muqdisho degana wuuba yaabay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayadaaba kala dhuudhuumanaysaba, ayadii aaba musuq maasuq kala dhuumanayso, dhaqaale la kala qaadanayo. Xasana wixii dhaqaalihi mu gacanta ku hay, ninkaas wuxuu leeyahay hotelkii kelidan kaa bixina, baashaalkaaga iyo alaabahaaga haye, saani saa shuruuddaa mar. Marka qof kasta uu ku qasbaya marka inuu amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaato, laana dhaqaalihiya gacanta lagu haya, wuxuu qaadanaya mushaarkiisii ayaa nin shakhsi gacanta ku haya, ma aan mushaar dowlad toos u bixinaysa maan, qofka rabo ka jarnaa, qofka rabo siinaa. Hadda Somaliland dhaqaalaha u fasaxaa, reer Waqooyi Bari wuu ka dhuujiyey. Reer Waqooyi Bari cunaqabateyn farsamaysan oo saaran, maadaama maxaabiista ii diideen, adinkana ma idi siinayo dhaqaalo. Bal fiiri waxay Puntland habeen maalin ka hadlaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan ulajeeda u dan leeyahay, ulajeedadii wuu ka gaari waayey, jamaahiirtaa ka diiday inay maxaabiista la sii daayo. Firdhiyo wuu aqbalay, Firdhiyo marka hore ogolaaday in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mar labaad soo celiyo xukuumadda oo la dhisi doono cusub ee Waqooyi Bari, in Firdhiyo madaxweyne laga dhigo oo ku bedela doono maxaabiista, wixna waa la kala seexday. Laakiin yaa laga dhaadhacsiinaya? Jamaahiirtu waxay taagan may, jamaahiirtu waxay taagan yihiin cadaaladda waa in la marsiiyaa. Garaadada waxay taagan yihiin aniga ma sii deynayna, raggaa shacabka u xiran yihiin, waa in cadaaladda la marsiiyaa. Asxaabii soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.